Yacni xaalad walba oo free ka ah chronic diseases oo afka ku dhaca, hadduu ahaan lahaa dental caries, enucleationka, haddii uu ahaan lahaa canceriska oo afka ku dhaca.
Munaasabadan oo lagu weyneynayo xuska maalinta caalamiga ah ee caafimaadka afka adduunka, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo bahda caafimaadka, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda maalinta caalamiga ah ee caafimaadka afka adduunka ayaa waxay tahay mid laiskaga wacyigeliyo dhibaatooyinka caafimaad ee afka, islamarkaana maalintan waxaa si weyn loo maamuusaa shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka afka. Xuska maalintan waxaa laiskaga wacyigeliyaa ka hortegidda dhibaatooyinka afka iyo ilkaha. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay la taliyaha qaybta caafimaadka afka iyo ilkaha ee wasaaradda caafimaadka, Dr Cabdulqaadir Jaamac.
Afku runtii ahmiyad weyn uu noo leeyahay. Ma ahan maalin kaliya inuu leeyahay, saacad kasta iyo maalin kasta iyo daqiiqad kasta ayuu ahmiyad noo leeyahay, sida organ kasta oo noogu leeyahay ahmiyad. Bal waa meesha haddaad shaqo tegtid ama interview lagaa qaadayo ama dad aad shir la hadlaysid, halka lagaa akhrinayo waa afka. Marka afku waxaan rabaa marka annaga dad dabcan dad waaweyn aan noqonay, laakiin ilmaha waad ogtihiin waqti hore iskuulka iyo iskuul dugad qur-aanka ilmaha waa laga kontrooli jiray. Afkaaga kala fur, ma soo cadaysatay, see waa xaalkiisa la dhihi jiray. Marka waxay u baahan tahay wacyigelin in laga qayb qaato, qof waliba uu ka qayb qaato, gurigaaga ka bilaawdid. Waxaa la yidhaha caafimaadku 50% waa waxa gurigaaga ku haysatid, oo uu ka mid yahay cadayga, ka mid yahay faradhaqa, ka mid yahay nadaafaddu, wax badanaad gurigaaga ku haysataa. Marka waa inaad ilmahaaga aad u ogolaanin inuu seexdaan habeenkii iyagoona cadaysan.
Doctoresa Nasra Cabdisamed, madaxa qaybta caafimaadka afka iyo ilkaha ee wasaaradda caafimaadka, ayaa waxa ay madashan ay ka soo jeedisay mowduuc muhiim ah oo ka hadlaya dhibaatooyinka caafimaad ee soo wajaha afkeenna, waxaana ay tilmaamtay in looga baahan yahay bulshada inay la socdaan caafimaadka afka iyo ilkaha.
Muhiimadda uu leeyahay caafimaadka afka iyo ilkaha, sida halkudhigga sanadkan uu yahay caafimaad, yacni af caafimaad qaba ama af oo happy ah waa maskax caafimaad qabta ama happy ah, maadaama afka uu yahay meeshii oo geedkii ama maxay ahayd portalkii ugu weynaa ama albaabkii ugu weynaa ee jirka laga soo galayay. Afka haddii uusan caafimaad qabin, waxaa 100% ah inuusan caafimaad qabi karin wadnahaaga. Waxa aan nabadgelaynin isagana neefmareennada ama respiratory maxay ahayd system. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba in uu feejignaan uu weyn uu ka feejignaado cudurrada af ku dhaca. 6 bil walba maxay ahayd uu tago dhakhtarka oo dentalka si uu iskaga check gareeyo in afkiisa xaalad noocee uu ku sugan yahay.
Intay socotay munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay mowduucyo kala duwan oo muhiim ah, kuwaasoo ka hadlaya dhibaatooyinka caafimaad ee afka iyo ilkaha. Qaar ka mid ah bahda caafimaadka oo ay ka mid tahay Doctoresa Luul, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale dhakhaatiirta kale ka hadlay madashan ayaa waxa ay si wadajir u sheegeen in ay muhiim tahay qarnigan in lasaga kaashado sidii looga hortegi lahaa dilaaga aamusan ee dhibaatooyinka caafimaad ee soo wajaha afka iyo ilkaha.
Afku waa meesha ugu horeysay, ugu weyn oo jirkeena ka mid ah. Cudurro badanna maxay ata laga qaado hadday caafimaad helin. Marka inay caafimaad qabto waa wax muhiim ah waaye. Waxaana loo baahan yahay maalmahan oo kale waa iska wacyigelin, in wacyigelinta kor loo qaado. Saan ognahay, unitka shaqooyin badan oo qabtaa waxaa ka mid ah inay tagaan meelaha dhallinyarada ah, ilmaha iskuulaadka. Waxyaabaha ugu muhiimsan in lasoo bilaabo caafimaadka, in ilmaha laga soo bilaabo ilaa qofka intuu ka weynaanayo.
Xoojinta caafimaadka afka, ilkaha iyo ciridka badan baa socda. Sanadkii hadda dhammaaday ama sanadkan bilowgiisii waxaa la sameeyey oral health situation analysis oo Soomaaliya o dhan ah. WHO shir global level ah baa waxa lagu qabtay Thailand. Soomaaliya way ka qayb gashay. Roadmap 5 sano ah baa la sameeyey.
Caafimaadka ilkuhu muhiimaddiisa aad baa looga hadlay. Insha Allah waxaana rajayn doonaa in horumar ballaaran uu ka sameeyo waddanka, ha ahaato xirfadlayaal badan iyo dhakhaatiir la soo saaro, ha ahaato dhinaca cilmi baarista, ha ahaato dhinaca conferences la qabto iyo tababaro.
Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.